Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii taynta shaqaalaha. Maanta waxaan kaga hadli doonaa qodob aada muhiim ah, qodobkan oo ah bal inaynu ka ogaano qaabka kor loogu qaadi karo shaqo wanaagga shaqaalaha, yani amba waxaa la dhahdo wax soo saarka shaqaalaha. Yani inay shaqadu wanaagsanaato waxay qeyb weyn ka qaadataa horumarka shirkadda iyo wax soo saarkaba. Marka waxaan ka jawaabinaa su-aasha ah: sidee kor loogu qaadi karaa shaqo wanaagga shaqaalaha? Shaqo wanaagga shaqaalaha waxaa kor ugu qaadi karnaa oy yani welina qeybtan qaabilsan tahay qeybta HR ama Human Resource Department, oo noqonaysa qeybta cududa shaqaalaha iyo waxa weeyaan isla maamulka shaqaaluhu. Waa toddoba qodob. Toddobadan qodob oo haddii la dabaqo wax badan iska bedeli doonaan shaqo wanaagga shaqaalaha. Qodobka koobaad waxa weeyaan in qof walba loo caddeeyo waajibaadkiisa shaqo. Yani in qof walba waajibaadkiisa shaqo iyo shaqadu qabanayo loo caddeeyo, halkuu dhaafayo iyo halkay ku eg tahay shaqadiisa loo caddeeyo, waxay qeyb weyn ka qaadanaysaa inuu qofku garan karayo shaqadu qabanayo iyo yacnihii tabarta u baahan yahay si uu shaqadaas u qabtay iyo halkay tahay inaanu dhaafin. Marka murano badan iyo caqabado badan waxay ka yimaadaan isku qaska yacnihii shaqada. Qofkii shaqadii waa la soo gelinayaa, wax fara badan yacnihi lama siinayo xooga ku saabsan shaqadiisa. Waxa weeyaan shaqada qaba un, laakiin looma sheegay halkay tahay inaanu dhaafin iyo halkay tahay inuu waxa weeyaan ka bilaabo shaqada kuna joogsado. Marka in qof walba loo caddeeyo waajibaadkiisa shaqo waxay yaraanaysaa muranada shaqada, waxaanay kor u qaadaysaa wax soo saarka shaqada iyo shaqo wacnaanta shaqaalaha. Qodobka labaad waxa weeyaan in si joogto ah loo sameeyo korjoogteyn iyo sixid, in shaqaalihii laga warhayo in la iloobin. Waayo departmentkan amba qeybta human resourceka ee cududa shaqaaluhu waxa waajibkeedu yahay inay mar walba ka warhayso yacnihii shaqaalaha iyo xaaladooda iyo duruufahooda kala duwan, iyo sidoo kale yani shaqada ay qabanayaan iyo wax soo saarkoodaba. Marka qodobkani waxaynu leeyahay in si joogto ah loo sameeyo korjoogteyn iyo sixid, inay ka warhayaan oo dusha ka eegaan oo yacnihii ka warqabaan oo qaladaadka yacnihii shaqada ka jira ay markiiba saxaan, oo waxa weeyaan ciddii tala u baahan ay tala siiyaan, waxa weeyaan ciddii u baahan waxa weeyaan toosin ay toosiyaan. Waa shaqada yacnihii departmentka human resourceka, waana qodob xoojinaya in kor waxa weeyaan uu qaadmo shaqo wanaaggii iyo shaqo wacnaantii isla qofka shaqaalihii. Qodobka saddexaad, in loo hambaliyeelo loona mahadnaqo qofkii howl fiican qabta. Yani qofka shaqaalihii si aanu yani dadyo badan waxaad arkaysaa oo yani shaqaalaha waxa kornay weligii Allahayna looma mahadnaqin. Yani dadkuna waxay u haystaan maamulkii haddii qofkan shaqo la siinayo, lacag la siinayo, in aan loo mahad celin. Laakiin shaqadu way ka sal ballaaran tahay mushaar keliyata. Yani waana wada shaqayn, in niyad wanaag lagu wada shaqeeyo, in walaalnimo lagu wada shaqeeyo, waxa weeyaan gacmays haysad iyo in la wada jiro. Marka in loo hambaliyeeyo qof kasta shaqada wanaagsan oo uu qabtay, kii qaldamana la saxo, waxay qeyb weyn ka qaadanaysaa shaqo wacnaanta isla shaqaalaha, tano iyaduna kor usii qaadi doonta horumarkii shirkaddu ay samaynayso amba goobta ganacsigu. Qodobka afraad waxau noqonayaa in loo sameeyo nidaam dhiirigelin ah oo bila ah, yani in yani nidaam ay awoodi karayso shirkaddu oo dhiirigelin lagu sameynayo dadkii shaqaalaha ahaa in la sameeyo bil kasta laguna hambalyeynayo. Inta badan waxa la mudo marka abaalmarinta laga hadlayo in la siiyo lacag, waxyaalo kala duwan oo culus in la siiyo, laakiin yani qaabab fudud baa waxa weeyaan loo dhisi karaya niyadda, sidoo kalena kor loogu qaadi karayaa, waxa weeyaan laguna mahadnaqi karayaa shaqaalaha iyo waxa weeyaan niyaddoodana kor loogu qaadi karaya. Marka qodobkani waxa uuna leeyahay in la dhiirigeliyo shaqaaluhu oo yani si bilaa loo dhiirigeliyo waxay qeyb weyn ka qaadanaysaa wax soo saarka qofka shaqaalaha iyo shaqo wacnaantiisa. Qodobka shanaad waxa uuna leeyahay in lala socdo xaaladaha duruufeed ee qofka, yani duruufta qofka haysata. Hore waxaynu uga soo hadalnay waxyaalaha qofka qeyb weyn ka qaata inuu hoos u dhacdo shaqadiisa. Waxaa ka mid ah duruufo family oo haysta amba duruufo shakhsiyeed oo haysta. Marka xaaladda duruufee kala duwan ee qofkani ku sugan yahay waxay aad muhiim ugu tahay waaxda yani maamulka shaqaaluhu inay ka warqabto, si qofkan loola socdo xaaladiisa kala duwan iyo markuu hoos u dhacana yani waxa weeyaan loo kabi karayo amba loo sixi karayo haddii uu xaalado qaldan waxa weeyaan qofkani ku sugan yahay. Marka waa in qofka lala socda xaaladihiisa duruufeed ee uu marayo ee kala duwan. Qodobka lixaad waxa uuna leeyahay in isla xisaabtan ku noqdo mid daah furan, in la iskula xisaabtamo si daah furan oo cadaalada, qof kastana waxa weeyaan shaqadiisi iyo wixii loo diray loogala xisaabtamo si waxa weeyaan cadaalada oo daah furan. Tani waxay xoojin doontaa in qof kastaaba sidiisa waajibkiisa uga soo baxo, dareemana in isla xisaabtan jiro. Waayo mar kastoo isla xisaabtanku meesha ka baxo waa mar kasta oo isku qasanka shaqada iyo wax soo saarku ay yani hoos u dhacayaan, isku qasanka shaqadana uu imanayo oo waxa weeyaan madaxa la isla gelayo. Marka waxaa aada muhiim u ah in la isla xisaabtamo, isla xisaabtankaasina noqdo mid daah furan oo cadaalada. Qodobka ugu dambeeya toddobaad waxaynu leeyahay in tababar iyo la talin la siiyo shaqaalaha si loo kaba ka liita, yani ka wanaagsanna kor loogu qaado. Waxa weeyaan tababarku waa shay aada muhiim u ah. Mawaadiicda hore inaynu kaga soo hadalnay tababarka iyo faa'iidadu leeyahay shaqaalaha. Marka in mar kasta tababar la siiyo, saddexdii biloodba mar Amba yani labadii biloodba mar aad bay muhiim u tahay. Inta badanna dadka liita laga kabo xirfadaha ay u baahan yihiin ama habdhaqankooda la saxo. Waayo keliya ta xirfadoon uma baahna shaqaaluhu, laakiin waxay u baahan yihiin talooyin bay u baahan yihiin. Marka qaybtaasina waxay waajibaadkeeda tahay amba qodobadan oo dhan yihiin waaxda human resourceka amba maamulka shaqaalaha amba maamulka xuduudda shaqaalaha, hadba sidii loo yaqaano. Maanta barnaamijkeenu intaas ka kooban yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.